Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta khali waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii ay channelkan ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda oo hore ili joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta khaliga, runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo arday oo runtii ka mid ah ardayda group koorsada ku jirta ama channelka privateka ah istiraatiijiyooyinka lagu barta ku jira, oo maanta runtii oo rabo inuu sameeyo withdrawal. Runtii already mar hore wuuba sameeyey withdrawalka, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu lacagtiisa oo caadi ahaan u helo, sahalkiisa lambarkiisana oo ku helo. Insha Allah muuqaalkana ma jari doono, qof walba ha eego. Dad badana waxay leeyihin, "Ustaad, lacagaha markaan la baxno ilaa goormee camal ma soo gaari kartaa?" Runtii lacagaha USDT markay tahay daqiiqadaba way kugu soo gaaraya. Hadda kahor mataa muuqaalo dhowr ayaa waa kasoo sameeyey, ma fahantadi? Mararka qaar oo laakiin waxaa jirto oo ay saacado badan kaa maqnaanayso, laakiin adi 6 saac ilaa 4 saac gudahood ay kugu soo dhacay, okay? Laakiin inta badan 20 daqiiq mise 10 daqiiqay kusoo dhacdaa. Okay, ardaygan waxaan rabaa in aan markaas u sarifo lacagtiisa. Runtii ardaygan waa ujeedina umaleynaa withdrawal ku sameeyey. Asxaabta khaliga, ardaygan runtii sida halkan ay markaas idinkaga muuqato lacagta waa ujeediin withdrawalka oo halkan aad eegi doontiin waa USDT. Runtii halkan waxaa ku qoran 48 saac, laakiin 48 saac iska dhaafay, hal saac mararka qaar ma qaadato. Insha Allah ardaygan runtii already mar hore ay lacagtiisa ayay markaas soo dhacday, balse waxaan rabaa in aan u withdraw gareeyo oo si toos ah lambarkiisa loogu diro idinkoo indiin shanta ah. Asxaabta qaaliga, ardayga runtii balansigiisi waa ujeedin waa $69 iyo $25 oo asaga oo ku sameeyey withdrawal. Marka insha Allah aan isla socono. Asxaabta qaaliga, ardaygan waxaan rabaa inaan lambarkiisa aan dhaho copy. Runtii ardayda cusub ama ardayda hadda rabaa inay suuqa ay kusoo biiraan, runtii qof walba waa kusoo biiri karaa. Cid oo maanta oo shuruudo iyo wax ka xiga ma jiraan. Qof walba oo isticmaalaya mobile iyo internet wuu kusoo biiri karaa, wax saas u adag maahan. Kaliya akoonkaaga soo samaysanaya, akoonkaaga waxaa doontaa dhigan kartaa, okay? Koorsooyinkan kuley group ay ku diyaarsan yihiin oo private ah, sidaan hore aan markaas aan u sheegay, ayagana free waay, wax lacag ma ahan, wax shuruud ah biraatina ma jirto. Qof walbo waa ila soo hadlaa, waa lagu soo daraa insha Allah. Keliya waa intaas. Sidoo kale signaalo waxaa qaadanaa si maalinle ah iyo sidoo kale signals oo habeenkii 21-kii barka qaybta WhatsApp group commentiga yaal kusoo biir. Sidoo kale Telegramka qaybta muuqaalka hoos yaal, Telegramkaas markaa ku biirto, Telegramka halkaas ka dhex arki doontaa oo aan markaasi ku qaadano signals si maalinle ah. Telegramkaas waa kusoo biiri doontaa, asna waa signals oo 9-kii bar subaxnimo ah qaybta Telegramka. Qaybta WhatsApp groupkan waa 21-kii barka habeenimo. Okay, marka ardaygana rabaa mar lacagtiisa u diro, aan isla eegno. Asxaabta kale, lambarka waxaan soo dhahay copy. Macnaha lacagtan ujeedid waa lacag oo loo sarif wey waaye, wax kale ma ahan. Dad badana waxay leeyihiin lacagtan oo loo dirooy maxay tahay? Lacagtan waa lacag oo asaga withdraw garaystay, anaga usoo bedeloono. Waxaa ugu soo dhigoynaa lacag oo Zaad ahaan ugu diri rabno. Okay, inaa fahantiin rajeyna hadda. Okay, asxaabta khaaliga, hadda waxaan rabaa in haddii Ilaahay karaan dhaqdo aan geliyo PIN-kayga oo aan lacagta kadib u diro. Asxaabta khaaliga, lacagtan waa diray oo waa ujeedin oo malaynaa. Lacagtan waa diray idinkoo dhiin shanta ah, waa ujeedin bashqada kore igaaga soo dhacday, waa kaasaa. Waxaa dhihi doonaa ka fiirso. Asxaabta khaaliga, runtii qaybtan Telegramkeeni waaye oo Telegramka descriptionka hoose yaala. Haddaa kusoo biirto waa kan macluumaad dhan halkaan soo dhigi doonaa. Sidoo kale muuqaalada oo ah qaabka akoonka loo sameysto iyo sida loo qaato signals, muuqaaladaas ugu muhiimsan waxaa ka heli doontaa Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena oo commentiga yaala. Insha Allah labadaba Telegram haddaa isticmaal, WhatsAppkaas kusoo biiri doontaa. Okay, muuqaaladan ujeedid inaa qof oo haddeer akoon soo sameysa. Okay, asxaabta khaaliga, markaa Telegramkeena aa kusoo biirto oo muuqaalka hoose yaala descriptionka, muuqaalkan ugu horeeyo ayaa soo daawan doontaa oo sidee account u samaysta ah. Sidoo kale muuqaalkan labaadna waa sida loo qaatay signalska, inaa adiga soo daawato oo kadib soo fahanto isku day. Kadib linkiga suuq waa kan. Sidoo kale commentiga iyo WhatsApp group intaba waa idin soo dhigi doonaa linkiga. Markaa iska soo diiwaangeliso, waxaa samayn doontaa labada muuqaalna waa sida lacagta loo dhigto waaye. Haddaadan fahmin, anagaaba sarifkiisa markaas idin hayno oo lacag markaa la bixis taasaa lagugu soo bedelaa. Marka oo lacag aa soo dhiibnaysona waa caadi lagugu soo bedelaa, iyadana waa lagu soo dhigaa.
Sidoo kale Telegramka signals waa kan. Signals waxaa qaadanaa si maalinle ah. Waa kan, asxaabta qaaliga, si free ah weli ah ugu soo biiri doontaa. Qaybta koorsadana waa gooni, ayadan wax shuruude ma lahan, laakiin qaybtaas private waaye, qof walba kuma soo biiri karo. Qofka anigoo ila soo hadlaa waa kusoo daraa. Hal senti diiwaangelinaya lagama, waxba lagama rabo. Hadda free waaye. Maraa rabaa inaan ka dhigo lacag haddii Ilaahay karaan noqdo, balse hadda laakiin waa free, qof walba waa kusoo biiri karaa insha Allah. Wax shuruudeen haba yaraatee ma lahan. Keliya akoonkaagaa soo furinaya, akoonkaaga waxa awoodaa soo dhiganaya oo lacagta aa ku shaqaysan leedahay. Kadib si automatic waa kusoo biiri kartaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, insha Allah kuley tole muuqaalkan ma dheereyna insha Allah. Noo ujeediin, ugu dambeyn xalay tole ayaa arday ugu dambeeyey kusoo biiraya groupka koorsada. Waa ujeediin aan malaynaa, waa group oo runtii private ah, casharada bilow ilaa dhammaad ah. Qofka bilowga ah oo runtii aanan wax kala fahansanayn hataa wax buu kusoo fahmi doonaa insha Allah, adoo runtii maanta lacag aysan markaas kaa bixin. Midaada kale, asxaabta kale, waxaa idin sheegaa groupka privateka koorsada waxaa soo dhigay istiraatiiji runtii aan dhihi karo oo anoo toos ugu trade gareynayo, dhowr trade aan ku qaadanayo oo si step by step u sharxayo, midba calaamad aan u saarayo ayaa runtii meesha soo dhigay. Istiraatiijiyadaas runtii dad badan aan ka faa'iidaystay oo ila soo wadaagay. Insha Allah idinkan waxaan rajaynaa inaan ka faa'iidaysan doontaan istiraatiijiyadaas iyo istiraatiijiyooyin badan, casharo badan ayaa yaalan. Hal ilaa uma, laakiin istiraatiijiyadda ugu dambeysay waxaa dhihi karaa waa mid runtii aad iyo aad cajiib u ah. Ma fahanteen? Istiraatiijiyadaas ujeedaan ciidan maanta lacag aan ka siinayo male. Asxaabtii dhan si free ay ku qaataan, 100 iyo dhowr arday qaadatay, maasha Allah, aanan ka faa'iidaystay, si free aanan ku heshay. Insha Allah qof walba waa heli karaa, wax saas u adag ma ahan. Insha Allah dhammaantiin guuleysta. Muuqaaladaas soo daawo oo adeer aan idin soo tilmaamay, waa kuwan ujeedaa, ayagaa ugu soo horeeyo, titlekooda akhri kartaa. Midkan sidee account u samaystaa ah, waa sida akoonka loo furto. Kanna waa sida loo qaato signalska ayaa markaas ku fahmi doontaa. Labadaas muuqaal badaa soo daawato, runtii waxaa soo fahmi doontaa. Labadaana qaabka lacag loo dhigto waaye. Hadda adi haddaa soo dhigi karto lacagtiis crypto ahaan waaye, dhowna crypto ahaan ku baxsanay. Okay, marka muuqaalka ma dheereynaa, intaana kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.